Calculus with Analytic Geometry and Business, Rolle's Theorem and Mean Value Theorem, Lesson 15D. Mean Value Theorem. Insha Allah casharkeenii vidihii hadda aan soo dhaafnay, vidihii aan soo dhaafnay, vidihii aan vidihii ka horreeyey ayaa waxaan kusoo qaadanay definitionka mean value theorem. Marka insha Allah waxaan soo qaadanaynaa example. Examplekeena marka waxa weeye, can we apply mean value theorem? Kasoo qaad in la siiyey functionka ah f of x inuu noola mid yahay x to the power 4 minus 8x minus 8x. Waxaana la yidhi mean value ka fiiri, ma ka jiraa mean value? Can we apply mean value intervalka u dhexeeya 0 iyo 2? Waa ila fahantay. Marka mean value xeerarkiisa maxay ahaayeen? Kow, sidii Rolle theorem xeerkiisa koowaad waxa waaye, ma yahay continuous? Functionkan nala siiyey ma yahay continuous? Weliba intervalkan 0 iyo 2 ma yahay continuous? Marka maxaa ognahay? Functionkan waa maxay? X to the power 4 minus 8x waa maxay? Waa polynomial. Polynomialna waxa waaye number kasta haddaa gelisid, yacni waa continuous, wuu shaqaynaya. Macnaha domainkiisa waxa waaye all real numbers, numberadoo dhan waaye. Waa ila fahantay. Marka waa continuous. Sababtuu continuous u yahay waa maxay? Waa polynomial. Waa ila fahantay. Numberka labaad waxaan fiirinaynaa ma yahay differentiable. Ko waxaan fiirinaynaa ma yahay differentiable, weliba intervalka ah open intervalka u dhexeeya 0 iyo 2 ma ka yahay yacni differentiable? Aan fiirina asna. Maxaan leenahay? F prime of x kiisa waa maxay? Ma shaqeynaya f prime of x kiisa? Muxuuna yahay derivativekiisa? X to the power 4 derivativekeeda waxa waaye 4 x cubic minus 8 x na waa 8. Marka kanna ma yahay differentiable? Ha, wuu yahay. Isla markaasna ma yahay continuous intervalka u dhexeeya 0 iyo 2? Ha, sababtoo asna weliba waa polynomial, waa the same sidii horoo kale, waa polynomial, isla markaasna waxa weye waa continuous everywhere. Isna wuu noo shaqeeyey. Waa ila fahantay. Kanna wuu shaqeynaya. Mar hadday saas tahay, haddaba waxaa jira marka saddexaad maxaa leenahay? Waxaa jira meel yacni bar oo f of c ah. Annaga hadda waxaan leenahay f prime of x keeni aan soo derive gareynay iyo waxaa isku mid ah, waa mean value meesha ugu muhiimsan, f of b, soo maaha? F of b, a iyo b deena waa kana, a waa kana, b deena waa kana. F of b minus f of a oo ah slope of the secant, kana wuxuu ahaa slope of the tangent, loo qaybshay b minus a. Kan waxa waaye slope of the secant, kanna waa slope of the tangent. Marka bar waxaa jira u dhexeeya 0 iyo 2 intervalkan, bartaas oo slopeka iyo secantigaba, slope of the tangent iyo slope of the secant ay yihiin same. Yani maxaa laga wadaa? Ay yihiin parallel lines. Waa la fahamtay. Marka aan raadina bartaas. Bartaas maxaan ku helaynaa? Slopekeeni aawo. Marka intaan u gudbayna, slopekeeni aawe? Slopekeeni waxa weeye waa kana 4 x cubic minus 8, soo maaha? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay secantigeeni. F of b aawe? B deeni waxa noo ah 2. Maxaa leenahay marka? F of 2 minus f of a. A maxay noo tahay? 0 noola mid tahay, oo ah f of 0. Si fiican ay ila socotaa. B maxay noo tahay haddana? Labo. Waka b minus a, soo maaha? 2 minus 0, 2 minus 0. Laakiin waa inaan soo raadinaa f of 2. F of 2 waxay la mid tahay annagoo halkan gelinay oo aan nidhi yacni 2 Waxaan rabaa two halkaas. Yani mar walba functionkeena hore isticmaalaysaa. X to the power four soo maaha? Macnaha two to the power four minus eight times two. Markii aan ka shaqeynay intaan waa maxay? Halkan waxa waaye four, two to the power four waa 16, eight times two waa 16, 16 minus 16 waa zero. F of two waxaa noo soo baxay zero. Waxaan fiirinaynaa oo kale f of zero, isna maxaa leenahay? Waa zero to the power four minus eight times zero. Muxuu noola mid yahay? Zero minus zero oo noola mid ah zero. Labadanba waxay noo soo baxeen kore markii aan ka shaqeynay zero. Haddaba maxaa leenahay marka? Four x cubic minus eight muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay kan maxaa inoo soo baxay? Waa zero minus kanna zero oo la mid ah two minus zero. Halkan maxaa leenahay? Four x cubic minus eight. Intaan dhan maxaa inooga soo baxaya? Sababtoo halkan waxaa inooga soo baxaya zero loo qaybshay, halkan waa two. Zero two loo qaybshana waxay la mid tahay zero la mid tahay. Way la socotaa. Marka maxaa leenahay? Four x cubic minus eight haddaba waxay noola mid tahay zero, sababtoo secantigeeni ayaa wuxuu noqday zero, dhinacana waxa weeye waa tangentigeeni. Marka waa inaan bartii x ka raadinaa. Waa bartee? Barta macnaha u dhexeeya intervalka u dhexeeya zero iyo two, bartaas oo secantiga iyo tangentigaba ka dhigaysa parallel. Haddaba marka maxaan leeyahay? X see u raadinayo? Waxaan leeyahay four x cubic, eightka banaanka u saar, waa positive eight. Labada dhinacba waxaa u qaybisaa four u qaybi. Maxaa kuu soo baxaya? X cubic waxay noola mid tahay eight loo qaybiyey four oo noola mid ah two. Maxaa leenahay marka? X cubic waxay la mid tahay two. Halkaana marka maxaan gelinayaa? Root waxaan gelinayaa cubic ah. Halkaasna maxaan gelinayaa? Root oo cubic ah. Yani halkaana waxaan gelinaynaa root oo cubic ah. Marka waa ognahay halkan waa iskansalaysaa, kabacdina waxaa noo soo baxaya x waxay la mid tahay macnaha root two oo marka cubic ah. Marka sideena aan raadinaynay oo ka dhigaya macnaha barta ka dhigaysa tangent linekeena ama tangentigeena iyo secant linekeena inay noqdaan parallel line ama equal noqdaan, waxa weeye barta ah root two oo la geliyey three halkaas. Ama haddii aan sii furfurno, maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa qiyaastii waa 1.26. Waa la fahamtay. Marka waa fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Waxaan gelinaynaa functionkeena marka hore, isla markaasna waxaan fiirinaynaa derivativekeenan asna. Labada waan gelinaynaa. Marka hore aan functionkeena gelino. Marka waa kanaa. Markaan functionkeena gelinay, x to the power four minus eight x wuxuu noo noqonayaa graphkanu noo noqonaya. Waa la fahamtay. Waxayna iska qarinaynaa, waa weyneynaynaa. Marka maxaan leenahay halkan? Graphkeeni intaas aynoo ahaado, qaybtan saas aan u arkaynaa. Waa kana graphkeena halkaas maraayo, waa kana asagoo halkaas maraayo saanu u samaysaya. Laakiin annaga intervalkeena nala siiyey muxuu ahaa? Intervalkeena wuxuu ahaa zero iyo two. Zero iyo two xagee? Zero waa kana, zero zero, twona waa kana. Labadan bar inta udhexaysa graphkeena inta udhexaysa waa kana halkan. Marka barta ka dhigaysa ee barteenan sida tangentiga, marka hore aan samaysano maxaa la oranayay derivativekeena oo ah four x cubic minus eight. Marka haddaan derivativekeena gelino, isna waxa weeye four x cubic minus eight. Waa kana four x cubic minus eight. Labadeeni graph waa haysanaa. Marka graphkeeni macnaha functionka ahaa iyo kii oo derivativeka ahaa, colorkoodana kala garo. Ka bluega ah waxa weeye kii derivativeka. Marka aan iska qarino. Waa ila fahantay. Waxaan fiirinaynaa barta labadoodaba ka dhigtay, barta tangentigeena Iyo secantigeennaba ka dhigay yacni same slopekooda. Bartaas maxay noqotay? 1.26 ama root two oo three ku jiro, 1.26. Garaafkeena xaggee ka arkaysaa marka? Waxaa ka arkaysaa tangentigeena aawe? Barta halkan fiiri, maxaa aragtaa? 1.26, sida haddaba halkan aan kusoo saarnay 1.26. Marka kan waa functionkeenii barta ku taal, barteediina siigada waa taas. Bartaas secant linekeena muxuu ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa one point. Derivativekeena waa kaa halkaas maraya, kaa kale functionka kale waa derivativekeena. X axiska markuu jarayo fiiri, asagana x axiska markuu jarayo maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay 1.26. Marka waa isku mid, maaragta? Kanna waa 1.26, kanna waa 1.26. Marka sidan maxay ka dhigtay? In sidan waxay ka dhigtay in tangent lineka halkan maraayo, halkan bartan tangent lineka maraayo iyo secant lineka bartan maraayo, bartan iyo muxuu isku maraaya isaga bartan kale, secant lineka bartan maraayo inay yihiin yani same. Waa kana 1.26, kana muxuu ka yahay? 1.26. Clearly way ila aragtaa. Marka bartan waa maxay? Bartan waa barta derivative-keena iyo secant linekeena ka dhigaysa same, sida haddaba garaafkeena aa ku aragtid. Secantigeena waxaan rabaa secant linekeena waa kana 1.26, tangentigeenana waa 1.26. Clearly way la fahantay. Yani waxaa kaloo ku jeegarayn kartaa, fiirin kartaa halkan markaan ka shaqaynaynay secantigeena muxuu noqday? Secantigeena wuxuu noqday zero, sida halkan ka arkaysid. Secantigeena inta muxuu ka noqday? Zero ka noqday. Waxaan fiirinaynaa marka numberkan aan soo saarnay ma ka dhigayaa, yacni tangentiga markaan gelino, waa ila fahantay, f primekeena markaan gelino ma ka dhigaya zero? Hadduu zero ka dhigo marka waa sax. Waxaan leenahay saasna waa u jeegarayn kartaa. Marka maxaan leenahay? Four x cubic soo maheen? Waxaan gelinaynaa yacni root halkan three oo two ku jirta soo maaha? Waxaan soo helnay x teni oo la cubic gareeyey, wuxuu noola mid yahay zero. Marka hadduu zero noqday waa sax way iyadana. Halkaa marka maxaa ognahay? Root three-gan iyo three-ga powerka ah waa cancelled, soo saas ma ah? Halkan waxaa inooga soo haray, iga raalaho, weli maxaan ka tagnay? Waxaan ka tagnay yacni minus eight, waxaan ka tagnay negative eight. Negative eight waa inuu noola midna noqdaa zero. Marka maxaan leenahay? Root three-gan iyo intaan waa cancelled, waa isjaranayaan. Maxaa inoo soo baxay halkan? Four times two-ga halkaas ku jiro minus eight waxay noola mid tahay zero. Halkan waxaa nooga soo baxay eight minus eight waxay noola mid tahay zero. Zero waxay la mid tahay zero. Haddaba marka waa saxanahay, sidaasna waa ku jeegarayn kartaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana lasii ka soo qaad examplekeena ah f of x inuu noola mid yahay root two minus x. Waxaana la yidhi fiiriya intervalka u dhexeeya -7 iyo two. Marka xeerkeena koowaad muxuu oranayay? Wuxuu oranayay kow, continuous ma yahay? Kow maxaan leenahay? Ma jiraa continuous functionkan? Ma yahay continuous intervalkan? Continuous. Marka continuouska markaan fiirinayna functionkan root ayaan haysanaa. Marka waa inaan rootka gudihiisa fiirinaa. Rootka ma noqon karo negative, waa og tahay. Negative hadduu rootka noqdo yacni ma shaqeynayo, waa ila fahantay. Sidaa awgeed waxaan ka ilaalinaynaa inuu negative noqdo. Marka maxaan leenahay? Minus gudaha ayaan leenahay, waxaan gudahaan leenahay two minus x waa inuu ka weynaadaa, positive ahaadaa ama la ekaadaa zero. Macnaha root zero waa is okay, macnaha root zero waa zero. Marka waa inuu zero iyo wixii ka weyn noqdaa. Marka intaan ayaan ka fiirinaynaa domainka. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay kaas wareeji, yani negative x is greater or equal to zero. Dhinaca kale u wareeji, intaynan zero dhihin two-gaan wareejinaynaa, negative two ayuu noqonayaa. Marka haddii aan hadda halkan ku dhufano negative, kan wuxuu noqonayaa positive.
Laakiin xasuuso, markaa negative ku dhufato ama negative u qaybiso, waxaa qasab ah in calaamadan ay isbedesho. Waa soo baranay inequality-ga. Calaamadan way iswareejinaysaa, dhinacii kale u jeesanaysaa. Greater than ay ahayd, hadda less than equal ayay noqonaysaa. Marka kana negativekan ku dhufanayna two. Marka restrictionkeena waxa weeye, macnaha markaan saan dhahno xariiqdeena 0, 1, 2, halkan -1 aan dhahno, yacni 3, yacni wuxuu shaqeynayaa restrictionkeena waa inuu ahaadaa two iyo wixii ka weyn. Marka two iyo wixii ka yaraa rabaa, iga ralaho, less than y, less than y, wixii ka weyn maaha. Intaa u jeesanaynaa, dhinacan kale aan u jeedinaynaa, sababtoo calaamadda waxa waaye less than. Tii horaan fiiriyey greater than, waa less than. Wixii inta ka yar ilaa iyo dhinacaana u soconaynaa, dhinacaan ilaa intaa u soconaynaa negative infinity, negative infinity -7 way ku jirtaa. Marka yacni restriction keenaan oo macnaha less than two, less than or equal to ma shaqeynaya? Ha, two wuu ku jiraa, waa kana ilaa wixii inta ka ah. Marka maxaan leenahay? Yacni waa continuous intaan u baahana. Waa ila fahanta. Numberka labaad muxuu ahaa? Differentiable ma yahay? Numberka labaad maxaan leenahay? Halkan aan ku qoro labo. Waxaan leenahay differentiable ma yahay? Intervalka u dhexeeya, open intervalka u dhexeeya -7 iyo 2. Aan fiirino. Marka f prime of x keena waxaan leenahay, intayna f prime of x keena dheheen, f of x keena waxaan u qoraynaa, f of x keena waxaan u qoraynaa, rootkan ka saaraynaa. Waxaan leenahay wuxuu noo yahay two minus x oo laakiin aan ku jibaarnay rootka. Halkan waa two, halkaasna waa one, macnaha half aan kor ka saarnay. Wax badanaa soo baranay. Marka haddaan f prime dhihi karnaa oo aan derivative ku samayn karnaa. Maxaan leenahay marka? Negativeka hore kusoo dhufo. Waa ila fahantay? Negativeka marka hore kusoo dhufato, waxaan leenahay two minus x, kadibna waxaan leenahay negative half oo aan ka jarnay one, waxaa noo soo baxay negative half ayaa noo soo baxay. Waxaan kusii dhufanaynaa as a chain rule inside-ka aan derive garaynay. Inside-ka haddaan derive garayno waa maxay? Macnaha waa -1, sababtoo ah maxaa aragnaa halkan two-ga waa zero, laakiin x-ku waa one, waa -1. Marka f prime of x keena markii aan sii furfurno, halkan muxuu noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa yacni negativeka koraan ku dhufanaynaa, two-gan hoosaan ku dhufanaynaa, kan waxaan u qoraynaa one loo qaybshay, rootkaan kusoo celinaynaa halkan, yacni two minus x. Way la socotaa, saana u qori karnaa. Negativekaas ayaan baabi'inaynaa. Negativekaas markaan baabi'inaynana hoosaan usoo dejinaynaa. Hoos markaan usoo dejinayna rootkaan gelinaynaa. Marka f prime of x keeni waa kanaa derivative keeni. Marka derivative keeni xataa continuous ma yahay? Ha, isaga xataa waa fiirinaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa rootkan, inta kale waa caadi. Rootkan aan fiirinaynaa. Rootkan horaan usoo fiirinay inaysan gudahan noqon negative oo ay noqoto macnaha greater or equal to zero. Isna yacni waxa weeye x is less than or equal zero domainkiisa. Marka restrictionkeeni un baan ku dhex jirnaa, domainkeeni un baan ku dhex jirnaa. Marka isaga laftigiisa waxaan leenahay wuu shaqeynayaa, waa differentiable and continuous in this interval. Si fiican ay la socotaa.